Gobolka Maxamed, meeyarka magaalada Burco Cabdirasaaq, taliyaha qaybta Cali, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Aniga oo ku hadlaya magaca Sir Gavin Williamson MP ka ah dowladda Ingiriiska, qadiyadda Somalilandna, inkastoo uu kelmaddiisa oran doono, qadiyadda Somalilandna u ah mar walba u taagan, u halgamaya in Somaliland ay ictiraaf ay hesho oo ka mid noqdoto dowladaha adduunka ay calankeedu ka taagan yahay. Sidaa awgeed ayuu u jeclaystay inaannu geyno halkii lagaga dhawaaqay dib u soo noqoshada magaalada Burco, oo wax badan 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 caan ku ah. Waxay caan ku tahay oo ay ka mid tahay waxa weeyaan waa suuqii xoolaha ee ugu weynaa. Waxay caan ku tahay waa halkii ugu horraysay ee Maxamuud Axmed Cali iyo Allaha u naxariistay raggii ay ka mid ahaayeen ay ka fureen dugsigii gabdhaha. Markaa anigoo ku hadlaya magaca Sir Gavin, magaca tiimka oo ay ka mid tahay Yurub Qaalib oo ka shaqaysa iyaduna xafiiska baallahayga, xafiiska safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka UK, Faadimo Siciid oo iyaduna ah la taliyaha ama adviserka koowaad ee arrimaha dibadda ee golaha guurtida, Ibraahim oo ah la taliyaha wasaaradda tamarta iyo macdanta oo aad iyo aad mar walba isaguna qadiyadda Somaliland saaxiib dhowna ay yihiin Sir Gavin Williamson. Waxaa kaloo isaguna tiimka ka mid ah saaxiibkay Axmed Faarax Cadare, wasiirkii hore ee cadaaladda, iminkana ah guddoomiyaha komishanka tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantoodna waxa weeyaan waxay ka socdaan dalka UK ama dalka Ingiriiska ayay ka socdaan. Iskuulkan aanu maanta joognaa wuxuu ugu ku suntan yahay Somaliland taariikh aad iyo aad u fac weyn. Wuxuu ugu suntan yahay nabad, wuxuu ugu suntan yahay horumar, wuxuu ugu suntan yahay shaqo abuur. Waayo waa waxa aynu doonayno. Jaamacad uun ma aha inaynu samayno technical school. Taasaanuna Gavin Williamson aanu doonaynaa iskuulkan oo kale in nala ka caawiyo, dowladda Ingiriisku naga caawiso.
Ugu dambeynna xildhibaan Sir Gavin Williamson ayaa mas-uuliyiinta Togdheer iyo Burco uga mahad celiyey soo dhoweynta milgaha leh ee ay ku qaabileen.
Thank you for giving
Waan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee aada igu qaabisheen. Waxaa kale oo sharaf ii ah inaan ku suganahay goobtii Somaliland dib uga dhalatay kadib dagaallo ay dib ugula soo noqonaysay gooni isutaaggeeda. Waa ii sharaf inaan halkan idinla joogo. Waa ii sharaf in aan soo dhoweyntan milgaha leh idinka helo. Waxaan had iyo goor ahaan doonaa saaxiibkiin mid idin taageera. Waad mahadsantihiin. Sir Gavin Williamson ayaa geesta kale booqday dugsiga sare ee Faro ee magaalada Sheekh iyo meelo kale oo ka mid ah goobaha taariikhiga ah ee magaalada Sheekh. Maxamed Ibraahim Dhambeel, warbaahinta dowladda, Burco.